Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegaystayaal warka habeene idaacadda Codka Gobolada Dhexe magaalada Cadaado. Qodobada aad ku maqli doontaan habeenimada waxaa ugu dooroon Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u duulay magaalada Kismaayo kana qaybgalaya caleemasaarka Axmed Madoobe. Tubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo tababaro loogu soo xiray magaalada Muqdisho. Saare ka dhashay qarax ciidamada AMISOM lagula eegtay gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya oo magacaabay taliyayaal ciidan. Warbixin la xidhiirta maalinta dhimirka adduunka oo maanta ku beegan oo laga xusay qaybo ka mid ah Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland oo gaaray magaalada Kismaayo. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Puntland oo maanta Kismaayo tegay. Sheekh Shariif oo la kulmay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo oo sheegtay inay isku soo dhiibeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada Puntland oo qabtay khamri iyo dad ka ganacsanayay.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Khamiisa ay sii baxayso, Jimco ayaa soo galaysa, taariikhduna ku astaysan tahay 10-ka bisha 10aad, sanadku waa 2019. Warka oo faahfaahsan waxaa la diyaara wariyeenna Cali Ciise Cali.
Mahadsanid Aamino. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Codka Gobolada Dhexe. Waxaad ku soo dhowaataan qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ee Jubbaland, kuwaas oo ka qaybgalaya caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo asagu isku qeexaya inuu yahay madaxweynaha dhabta ah ee Jubbaland. Waxaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose kusii qulqulaya wafdi kala duwan oo ka kala tegay gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho, kuwaas oo qaarkood ay horay u gaareen magaalada Kismaayo. Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho caasimada dalka ka duushay diyaarad siday madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hogaaminaya xisbiga Wadajir. Mas-uuliyiinta ayaa waxaa sidoo kale safarkooda ku wehelinaya xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana qabanqaabadooda lagu soo dhaweynayo ay ka socotaa magaalada Kismaayo ee caasimada kumeelgaarka ee Jubbaland. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxay ka qaybgeli doonaan munaasabada caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowaan ka dhacaysa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa kasii horeeyey wafdiga uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo la filayo in ay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa tababar lagu soo xiray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Axmed ayaa soo koobaya qodobkan.
Munaasabad tababar loogu soo xirayey cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Munaasabadan tababarka loogu soo xirayay ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Waa mahadsantihiin. Taliyaha waa mahadsan yahay, safiirka runtii EU aad iyo aad u mahadsan yahay, iyo taliyaha runtii EUTM ee Soomaaliya, marti sharafta runtii nagala soo qayb gashay, taliyaha Force Commander AMISOM Tigabu saaxiibkeenna, iyo MCG and MCC tiimka nagala socdo, iyo guud ahaan Askarta, saraakiisha, saraakiil xigeenada ee runtii fadhisa meeshan iyo askarta runtii ay qaadatay ee koorsadan oo muhiimka ah, waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waa markayga labaad, aan filayo weliba saddexaad, aan imaado meeshaan aan u xiro company ama hurin runtii ay inoo tababaraan saaxiibadeenna ee EUTM ee European dhinaceeda ee tababarka ee noo tababarta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida taliyaha uu ka dhawaajiyey, idinka waad ka duwantihiin, waxaad kaga duwantihiin tababaradii horey qaateen. Wax waaye maalin maalinta kasii dambeysa waxaan gaaraynaa horumar qaabka hataa tababarka aan u qaadan. Waxaad kaga duwantihiin, waxaa idinku dhex jiro qayb sanca ah, waxaa idinku dhex jiro qayb runtii gargaarkii barnaamijka ay ka qayb qaato, waxaa idinku dhex jiro qayb caafimaadkii iyo wixii yaqaano, waxaa idinku dhex jiro qayb runtii sidii isaga baari lahaadeen ee dhaqarqabayaasha dhibaatooyinka badan ee ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula dhaqmaan, sidii isaga baari laheedeen miinadooda iyo waxooda ayaa laydin baray. Marka waxaad ka duwan tihiin kuwii runtii idinka horreeyey meeshaan ka baxay.
Dhanka kale waxaa isna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isagoona u mahad celiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan.
Salaan kadib, runtii waxaa maantay farxad weyn oo ah inaan ka soo qayb galna xafladdan oo maanta aan tababarkan loogu xiraayo, muxuu ahaa ii sheege, horintii afaraad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tababarna halkaan uga socday muddo dhan 135 cisho waqtigii traininka loo furay ilaa hadda. Waxaan rabaa inaan runtii aad iyo aad ugu mahad celiyo saaxiibadeenna UTM iyo guud ahaan in allaala iyo intii gacan ka geysatay tababarka halkaan ka socday ee inta muddada usoo socday ciidanka. Runtii tan waxay noo taha fursad aan muxuu ahaa ii sheege aan ku hana karno amniga iyo muxuu ahaa ii sheege nabadgelyada dalkeenna. Waxay qayb ka tahay dowlado badan ee saaxiibadeenna iyo saraakiisha badan ee halkaan joogta iyo kuwo kaloo halkaan aan jooginba tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meelo kala duwan ay ku siinayaan, hadday noqon lahayd saraakiil, hadday noqon lahayd saraakiil xigeyn, hadday noqon lahayd alifley iyo dabley. Taasna waa mid muxuu ahaa ii sheege waa wadiiqada kaliya ee aan ku gaari karno hadafka iyo himilada aan leenahay oo ah inaan ka xurayno cadowga ku soo duula dalkeenna, ummaddeennan dhibaataynaya.
Khasaare xooggan ayaa ka dhashay qarax ciidamada AMISOM lagula eegtay gobolka Hiiraan. Aamino Axmed Maxamed ayaa ka warramaysa qodobkan.
Wararka laga helayo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi qarax lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Jabuuti oo ka mid ah howlgalka AMISOM. Warar kala duwan oo qaraxaasi ka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada xilli ay ku sugnaayeen bartamaha suuqa degmadaasi bambaanooyin lagu weeraray, halka weerarka kale ay sheegayaan in miinada nooca dhulka lagu aasaa lala eegtay. Inta la xaqiijiyey qaraxaas ayaa waxaa ku dhaawacmay afar ruux oo laba ka mid ah ay yihiin ciidamada Jabuuti, islamarkaana ay jirtay rasaas ay fureen ciidamada Jabuuti, balse aan loogeyn khasaaraha ka dhashay. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in muddo kooban ay ciidamada Jabuuti ay hakiyeen isku socodka dadka iyo ganacsiga suuqa degmada Jalalaqsi xilliga qaraxa lala eegtay, ha yeeshee xaaladda haatan ay tahay mid degan.
Markaana warbixin la xiriirta maalinta dhimirka adduunka oo maanta ku beegan ayaa laga xusay qaybo badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya.
5 sano, 6 sano kadib ayaa bilaabanayso. Waa lay daba socdaa, waa la raadsanayaa, in la kharijiyaa la rabaa. Raashinkan suna ku jirto, biyaha sixiraa lagu daray.
Xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta dhimirka caalamka ayaa waxaa laga xusay qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya xanuunka dhimirka oo ay dadka Soomaaliyeed saddexdii qofba qof ka mida uu qabo, sida ay sheegtay hay-adda dhimirka adduunka. 10-ka Oktoobar waa maalinta dhimirka adduunka, waxaana markii ugu horreysa la xusay Sanadkii 1992-dii wixii sanadkaasi ka dambeeyey ayaa loo dabaaldegaa sanad kasta markii la gaaro 10-ka Oktoobar. Ujeedada loogu dabaaldegayo maanta ayaa waxay tahay in la baro dadka Soomaaliyeed xanuunka dhimirka. Xanuunka dhimirka ayaa ka dhasha daruufo kala duwan oo qofka soo food saara. Dadka Soomaaliyeed ayaa la sheegaa in xanuunka dhimirka ay ugu wacan tahay dagaalada daba dheeraaday ee kusoo noqnoqonaya dalka Soomaaliya iyo mid dhaqaale. Haddaba waa sidee heerka dhimirka ummadda Soomaaliyeed? Dhaktar Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeba, madaxa isbitaalka Xabeeb Haylti, ayaa sharaxaya.
Sanadba sanadka ka dambeyso wuu ka badan yahay kii hore. Sababta keenaysa waxay tahay qofka marka dhibaatada uu la kulmo horey kama xanuunsanayo. Lacala qof baa hortaada lagu dilay, ama ehelkaagii baaba la dilay, ama qarax baad la kulantay. Hadda 14-kii Oktoobar qaraxii dhacay ee masiibado badan geystay, inta maqashay, inta ehel dadkaas u ahayd, abti, adeer, walaal, awoowe, miila socotaa? Waxaasoo dhan fariin jug baa gaartay, dhammaan maskaxda ka gaartay. 2017-ka Oktoobar ay ahayd, 18-kii, 19-kii, soo ma aha? 4 sano, 5 sano, 6 sano, 10 sano kadib ayaan dhammaanteen wada xanuunsan doonaa.
Caadooyin bulsho ayaa lagula tacaalaya muddo dheer xanuunka dhimirka. Daba halgan iyo wacyigelin dheer ay ku bixiyeen howlwadeennada caafimaadka iyo hay-adaha, ma laga maarmay caadooyinkaasi? Dhaktar Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeba ayaa mar kale sharaxaya.
Caado dhaqamayn meel ka soo geli mayso daaweynta cudurada ku dhaca dhimirka iyo neerfaha. Neerfaha markaan ku dhahayo waa xanuunada ku dhaca qalalka. Wuxuu ku dhacaa neerfahu ku dhacaa epilepsy, qalal. In ka badan 17,000 ayaan horay u daaweynay uu Ilaahay nala garab galay. Alxamdulilah, alxamdulilah aladii hadaana lihada. Inuu uu Soomaaliya suicide-ka ka jira, inuu isbireeyo isaga, inuu is uur dooxo, inuu isdeldelo. Isdeldelka iyo in layska soo tuuro dabaqyo. Hadda kiiskii ugu dambeeyey waxaan maqlayay, aniga ma arkin, social mediana kama akrin, wiil Soomaali ah inuu tariin isku dhigay. Marka munaasabadda iyo halkudhigga la qaatay sanadkan 10-ka Oktoobar 2019-ka waa ka hortagga isdilka. Waxaan u dirayaa madaxda qaranka Soomaaliyeed, sida madaxweynaha, prime ministerka, labada guddoomiye baarlamaan iyo baarlamaankooda, oo aan leeyahay sanadkan walaalayaalow, bukaanada qaba cudurrada ka dhaca dhimirka uga faa'iideeya. Waa 10-ka Oktoobar, 145 dal.
Dhanka kale, wasiirka caafimaadka dalka Soomaaliya oo ka qaybgalaysay xuska maalinta dhimirka adduunka ayaa sheegtay in wasaaraddu qorshe badan ka dejisay wax ka qabashada dadka qaba xanuunka dhimirka ee kusii kordhaya gudaha dalka Soomaaliya.
Cudurrada dhimirka waa cudurro aada iyo aad caqabad ugu ah caafimaadka guud ee dadweynaha. Ayaamahan dambe, siduu agaasimaha sheegay, aada iyo aad ayay usoo badanayaan. In wax laga qabtana waa waajibna saaran ummad ahaan iyo wasaarad ahaan iyo cid allaale ciddii naga kaalmeynayso. Wasaaradda waa soo jiitamaysay ilaa iyo waqti wax ka qabashadeeda. Waxaan ku guulaysanay, iyadoo ayna kaalmeynaysa hay-adda WHO, inaan diyaarino istraatiijiyo laga dhan yahay 5ta sano soo socdo sidii loo wajihi lahaa cudurka dhimirka. Waxaa kaloo ay wasaaradda ku dadaashay mar walba, iyadoo kaalmada ka mahadinaysa WHO technical ay u muujisay, in aan diyaarino tababaro gaagaaban.
Takhaatiir badan oo ku takhasustay cudurrada dhimirka madaxa waddanka aaday ugu yaryihiin. Magaaladan aan joogno ee magaalo madaxda Soomaaliya waa faraku-tiris, waana dad si private intooda badan u shaqaysta. Isbitaaladeenna waa ka maqan yihiin dad specializati u ah oo ka shaqeeya. Markaan talo badan gelinay, waxaa noo soo baxday in aan tababarno shaqaalaha ee xarumaha caafimaadka basic health services bixiya, in la tababaro oy awood u yeeshaan inay calaamadaha inta badan lagu tababaray markay arkaan ay siin karaan daaweyn. Sababtoo ah ma haysano takhaatiir ma aha wax oo excuse, qofkii waa inaad la tacaashaa. Waxaan soo jeedinay in psychosocial support lagu daro primary health care-ka, oo ah jidka ugu sahlan hadda xaaladeena markii la fiiriyo. Taas waxaa waaye shaqaalihii caafimaadka primary health care-ka joogay markii ay arkaan calaamadaha ay la tashtaan madaxda uga korreysay, inay bixin karaan daaweyn karaan, ay siin karaan waanooyin. Tababaro waa la sameeyey, gruubyo badanaa la tababaray. Weli tababarkaas waa soconaa ilaa aan isdhahno cadad badan oo awoodda inay daaweysa ayaa soo baxaysa. Waa ku tala jirnaa, laakiin waa wax oo aan mar walba ee priority siinayna in la hela xal maalin walba kasii fiican kan hadda annaga aan jihaynayno. Hay'ado badanaa naga kaalmeynaya. Waxaan heshiis la galnay hay'ad caalami ah oo cudurrada dhimirka hadda isbitaalkan weyn Lasaneti inta joogta 40 sano soo socota shaqaalaha ka shaqeynaya iyo supplyga daawooyinka bixinayso. Wasaaradda ma fadhiso, wasaaradda waa shaqaysaa, intii tabarteedana waa kaalmo raadsataa. Waxaa jira hay'ado kale, wadamo kale oo noo ballan qaaday, sida Talyaaniga kaleto oo isbuucii hore aan la fadhiyay, iyaga naftirkooda qayb inay ka qaataan isbitaalka naftirkiisa ay hagaajiyaan meesha dhimirka lagu hayo.
Markaana haddii aynu ku soo laabanno arrimaha magaalada Kismaayo, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland ayaa maanta Kismaayo lagu soo dhoweeyey. Cabdirasaaq Wadani ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, waxaana garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Wafdiga madaxweynaha Puntland ayaa waxaa qeyb ka ahaa madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiraxmaan Faroole iyo sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juuxa. Labada gole ee dowlad goboleedka Puntland. Markii ay soo degtay diyaaradii siday wafdiga madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu salaan sharaf ka qaatay ciidamada Bambeyda ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, isagoona halkaasi ka jeediyey hadal soo dhaweyn ah.
Inaad maanta noogu timaadaan munaasabadan qadarinteeda iyo xushmadeeda iyo ixtiraamkeeda kulli aan idiin hayno. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada magaaladiinnii iyo dhulkiinnii. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa imaatinka aada noo timaadeen iyo safarka aada u dheer ilaa iyo meel aada fog aad ka soo safarteen oo aan garan karayna culayska iyo miisaanka uu lahaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu imaatinkiinan inuu noqdo fure wax badan oo xal iyo wanaag iyo horumar intaba keenaya. Aadna aan ugu faraxsanahay inaan maanta aan isu nimaadno. Wixii wara dib baan u dhigan doonaa. Madaxweyne, mudane madaxweyne, kusoo dhawow Kismaayo. Aad baana kaaga mahad celinayaa imaatinka adiga waftigaaga.
Dhinaca kale waxaa goobtaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu soo gaaro magaalada Kismaayo. Dhanka kalena waxa uu sheegay haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso iskaashiga dowlad goboleedyada, ay tahay inay maamul goboleedyada xiriirkooda wanaajiso.
Aad baan ugu faraxsannahay sida diiran oo dowlad iyo shacabba maanta nala soo dhoweeyey. Waan ka mahadnaqaynaa, waa waajib na saarnaa maadaama ay madaxweynuhu horay dhowr jeer unoo soo booqday inaan annagana uu soo booqanno, la wadaagno Farxadaha iyo murugadaba waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo muddada aan joogno in arrimaha muddadii u dambeysay Jubbaland ka jiray aan wax ka galno haddii Ilaahay idmo. Deegaanada dowladaha xubnaha ka ana waxay rabaan midnimo dhexdooda ah, dowladda Soomaaliyeedna waxay rabtaa midnimo guud oo dadka u wada horseeda in bulshada Soomaaliyeed loo adeego. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis maalmaha halka la joogo in wax badan la isweydaarsan doono, culeysyada siyaasadeed ee dalka jirana ay ambaqaad u noqon doonto. Waxaana ku kalsoonahay Ilaahay idankiis in wax kastoo kale aragti duwanaana xal waara laga gaari doono, horumar iyo wanaag iyo dowladnimona.
Cabdirasaaq Maxamed Sheekh Siraad Cabdirasaaq Wadani, Idaacadda Codka Gobolada Dhexe, magaalada Kismaayo.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa sheegay inay isku soo dhiibeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Caaisho Axmed Rooble ayaa qodobkan ka warmaysa.
Saraakiisha ciidamada xooga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegeen in laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda ee ka howlgala degmada Garbahare ee gobolka Gedo. Labada xubnood oo lagu kala magacaabo Guuliya Xareed Maxamuud iyo Cabdulla Naasir Ibraahim ayaa la sheegay inay in badan la shaqeeyeen ama ay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab, islamarkaana ay ka howlgeli jireen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Saraakiisha ciidanka xooga dalka Soomaaliya ee jooga Garbahare ayaa waxa ay sheegeen in raggaasi xiriir lasoo sameeyeen, islamarkaana gacantooda soo galeen ayagoo hubkooda wata. Saraakiisha ayaa sidoo kaleenta sheegeen in loo gudbin doono laamaha kale ee dowladda ee ku shaqada leh, sida maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Si kastaba, ma jiraan wax war ah oo dhankooda kasoo baxay xarakada Al-Shabaab oo ku aadan in xubno ka tirsan ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo.
Guud ahaanba saaxiibayaal, waxaa intaasi ku eg war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Warkaan warkiisa xiga, habeen wanaagsan saaxiibayaal.